أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي، على حكم له تنبي. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب. فأدعوه وأسأله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، culammada iyo akhyaarta halkan fadhiisa dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa mahad aan la koobi karin, sida nicmooyinkiisa aan loo koobi karin, nicmada islaamka, nicmada sunninimada, nicmada dacwada, nicmada kulankan. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaalaha soo qabanqaabiya kulankan asaga, jazaahum Allahu khayran. Dhammaanteena miisaanka xasanaadkeena Ilaahi subxaana wa tacala ha nooga dhigo kii cusleeya oo na anfaca adduunya aakhiraba. Intaas kadib, walaalayaal, mowduucaasaa maqlayseen ama og tihiin wuxuu ku saabsan yahay kaalinta qofka muslimka uu ka qaadan karo inuu ummaddiisa anfaco. Waana mowduuc guud ahaan la iska fahamsan yahay oo hadda wax cusub ku soo biirin maayo, laakiin xoogaa isku aadina iyo xoogaa xusuusin ah ayaa asaaskiisu yahay. Xoogaa muqadima baan ku bilaabaynaa, kadibna 15 nuqdo oo kaalintaas lagu soo koobi karo ayaan ku xejinaya insha Allahu tacaala. Muqadimadu waa saddex nuqdo, iyaduna waxaa weeye maxaa keenay in mowduucan laga hadlo? Waxaa weeye jawaabtu, saa la socotaan, dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaatooyinkaas mustawaha Soomaalida qaar baa ah, qaar baa mustawaha caalam islaamiga oo dhan gaarahaya. Marka ummadda muslimka guud ahaan, gaar ahaan ummaddan Soomaaliyeed, dhibaatooyin culus ayaa haysta, dhibaatooyinkaas oo diintooda iyo adduunkoodaba saameeyey iyo jiritaankoodaba. Marka qofka muslimkaa inuu wax isku dayo ama uu kaalin ka qaadan karo in la tilmaamo waa loo baahan yahay. Midda labaad waxaa weeye oo in mowduucan laga hadlo keenaysa, markay dhibaatooyin dhacaan, dadka badankood dhibaatada iyo mas'uuliyadda meelo kale ayay u tiiriyaan.
Oo cid kale ayaa loo tiiriyaa, ciddaasu ha dhowaato ama ha dheeraato. Waxaa loo yaqaano mu'aamarada, wixii dhacaba balaaya wadda, heblaaya wada, mu'aamaro gaalaad baa wadda, taasoo keentay in qofka muslimkaa asaga xilka saaran uu iloobo, ummadda muslimkaana xilka saaran ay iloobaan, dhibaatada dhacdana kaalinta ay ku leeyihiin ay hilmaamaan. Maxaa yeelay meelo kale ayaa la fiirinayaa, dad kale ayaa dusha laga saarahaya. Marka arrinka noocaasa si looga daawoobo oo qofka muslimka uu ogaado dhibaatada dhicitaankeedana armaa qayb ku lahayd, qaybta ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato, xallinteeda hadda lafteedana armaa qayb ku yeelan kartaa. Taasaa ku muhiimsan in meel kale la aado. Diinteenna islaamkuna waxayna baraysaa waxa ku dhacaya muslimiinta ku dhacahaya ama guud ahaan dadka makhluuqaadka waxa ku dhacahaya in asaasku uu yahay wax ayagu ay la yimaadeen, oo sababta koowaad ayaga ay tahaye aysan cid kale ahayn. Tusaale ahaan, Ilaahi subxaana wa tacaala markii maalintii Uxud nabigeena sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa uu dhibku soo gaaray, dhibka asagaa haddii la taxliiliyo ama meelaha uu ka yimid la fiiriyo, waxaa laga yaaba anugu inaan odhan lahayn war meesha rag balaaha jiray oo Khaalid bin Waliid oo nin khatara ah ayaa meesha yimid oo xagga ka duusa xagga ka soo maray, ama Quraysh inaan aadna laga yaabaa iyo meelo kale. Dhammaana waa asbaab jirta oo saamayn kula wixii dhacay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala markuu fasiray wixii dhacay, asbaabtii yaryarayd ama Khaalid bin Waliid geesinimadiisa iyo khidadiisa milatari ha noqoto ama cadaawadda Quraysh iyo maarata ha noqoto, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin lama sheegin. Waxaa la sheegay khata'a iyo gafka iyo macsida iyo mukhaalafada ka dhacday saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Waatay aayaddu ahayd: awalamaa asaabatkum musiiba qad asabtum midlayha qultum ana haada qul huwa min cindi anfusikum baa la yidhi. Waxaa le markay idinku dhacday musiibo waa isweydiiseen waxaanu maxay ku dhaceen ayaa tiraaheen. Wuxuu yidhi Ilaahay le waxaa ku tiraahaa xaggiinna ayay ka timid, wax kale lama sheegin, laa Quraysh baan la sheegin walaa Khaalid bin Waliid baan la sheegin. Ayadoo haddii cid fiicnaan lahayd, haddii cid fiican adduunka ay jiri lahayd oo nadiif ah oo Ilaahay u dhow subxaana wa tacaala, oo Ilaahay raalli ka yahay, oo taacada Ilaahay u dhow, Nebigu sal ly slam saxaabadiisa weeye. Maca daalika xoogaaga ka dhacay lagama indhasaabana, waa la sheegay saamaynta uu leeyahay iyo culayska uu keenay waa la sheegay. Marka annagoo xaalkeennu xaal yahay oo taacadeenna iyo alle ku-xidhnaanteennu siday tahay la garanhayo, waxaa nagu dhacahaya in aan kaalinteenna iyo dowrkeenna aan ilowno oo meelo kale loo hanqaltaago oo cido kale dusha laga saara. Arrinkaas armuusan gar ahayn, diini ahaana saxsanayn. Marka si loo fahmo kaalinta aad yeelan kartid ama wanaag ama xumaati ah ayaa xoogaagan kelimooyinkan insha Allahu tacala aan u soo jeedinaya. Midda saddexaad waxaa weeye, waxaa badan markay dhibaatooyinku dhacaan dadku dhibaatada caamka bay ka hadlaan, ama dad siyaasiyiinah ayaa aad looga sheekeeyaa iyo dhibaatada ay wadaan iyo waxa la midkaa. Laakiin qofku asaga laftiisu waxa uu maaragta uu samayn karo ama asaga waxa looga baahan yahay wuu iska iloobahayaa. Marka tiisiina waa gabahayaa, midda caamka uu ka hadlahayana waxba ka gaari uu maayo, oo si qaab daran marka qaarku buu ugu hadlahayaa oo ama eedayn ah ama maxaanku hore cadaalad la'aanah. Markaasuu wax kasta waa ka hadlahayaa, wax kastana waa hadlaynayaa, waxna ma hagaajinayo. Sida yidha dadka qaarkood, dad waxaa jira lagu tilmaami karo mashquul bikulli shay can kulli shay.
Qof wax kasta ku mashquulsan, wax kastana ka mashquulsan, maxaa u qabsoomahaya? Waxa u qabsoomi mahayaan. Marka si aan loo noqonin mashquul bikulli shay can kulli shay, wax xoogaa xadidan oo la qaban karo oo qofka muslimka ka soo bixi karo in la tilmaamo waa shay loo baahan yahay weeye. Intaas waa muqadimadii weeye. Haddaan u soo noqdo qodobada ee kaalinta aan qaadan karno ama ummaddeenna aan wax ugu qaban karno ayaan bilaabayaa. Kow, horta waxay ka bilaabanaysaa qofku horta inuu yeesho waxa loo yaqaano abtirsiimo ama intima. Qofku waa inuu ummadda ka tirsan yahay, qofku waa inuu ummadda isku tirinayaa, qofku waa inuu ummadda inuu ka mid yahay dareensan yahay, si markaas laxa u galo ama naxariis qalbigiisa u gasho oo ummadda markaa u turo ama wuxuu qaban karo u qabto. Haddii aadan ummadda inaad ka mid tahay aad dareensanayn, haddii waxa ma qabanaysid. Marka yani waxaa weeyaan waxay ka bilaabanaysaa kow, qofka horta inuu soo xaadirsado ou isxusuusiyo inuu ummadda ku abtirsado, inuu ummadda ka mid yahay. Ummaddaasi qabiil ma aha, laakiin ummadda islaamkana waa tahay, oo ummadda islaamka inaad ka mid tahay waa diini ahaan weeye. Waa wax samaysmay, diintaa samaysay, intii isku diina waa isku ummad. Laakiin haddana ma diidayso qofku inuu dad ka dhashay, ceeb ma ah oo aad Soomaali tahay. Dadka ayaga ah in badan baa ku dhashay, in badan baa kula dhalatay, in badan baa saaxiibteen, in badan baad maxaan ku iraahaa ii sheeg nasab iyo waxyaala kala wadaagtaan, in badan ayaa maxaan ku iraahaa maaragtay guur iyo waxyaala badan baa jira. Marka cilaaqaad baa abuurmahaya dadka ayaga ah aa ka dhalatay, cilaaqaad baa samaysmahaya. Cilaaqaadka ayaga ah xuquuq iyo waajibaad baa ka soo baxaysa. Walidaalika wax kale iska dhaafe, xataa meesha aad degan tahay dadka dariska kula ah, sida ka sugnaatay salafka iyo saxaabada, 40 guri oo dhan kasta ah ayaa deris kuu noqonaya. Wax kale iska dhaafe, waxaa deris ku ah qofkii maalin noloshu ay idin kulmisay, ama diyaaraddooda raacdeen wuu soo ag fadhiistay, ama gaari baa wada raacdeen, ama jidka idin kulmiyey, ama shaqaala meel ka wada noqoteen, xaq baa ka dhalanaya. Marka dadka noocaasa oo noloshu iskiin bartay ama deegaanku iskiin baray ama dhalashadu iskiin bartay, xaq qaara bay leeyihiin. Marka in laga toro oo laga mid noqdo oo waxa dhibaya ay ku dhibaan waa shay loo baahan yahay. Aayadda loo yaqaan aayat alxuquuq, Allah wuxuu leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayn ixsaana wabidilqurba walyataama walmasaakiin waljaari dilqurba waljaari aljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiil. Dariska dhow, dariska dheer, asaaxib biljanbi, qofkii maaragtay maxaanku rahaa wada joog kugula saaxiibay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam isagoo tilmaamaya sida loo tixgeliyo xataa qaraabada fog ayuu wuxuu ku leeyahay xadiidkan saxiixa ah: waxaad furan doontaan, sataftaxuuna ardan yudkaru fiiha alqiiraad, dhul baa furan doontaan waxaa loo yaqaano qiiraadka laga isticmaalo, Masr baa lagu fasiray. Fastawsuu biahliha khayran, dhulkaa markaa furataan dadkeeda, dadkiisa khayr iyo ixsaan maaragtay iskugu dardaarma oo dadkaa tixgeliya haddaad furataan waddankooda. Fa inna lahum waxay leeyihiin dimmatan, ballan bay leeyihiin, wa raximan, qaraabana way leeyihiin. Waxaa lagu fasiray Masar baa lagu fasiray. Masar waxaa ka dhalatay Nebiyullaahi Ismaaciil sala allahu calayh wasalam, hooyadiis oo haajiro ahayd ayaa reer Masara. Nebigu sal alla alay wasalam markii la wado la wado la wado la wado la wado, Ismaaciil buu gelahayaa, ibnu Ibraahim. Ismaaciil oo fog, hooyadii dhashay oo reer Masar ahayd ayaa Masar loogu tixgelinayaa. Markii waddankooda la furto, mucaamalo gaar ah iyo tixgelin iyo soo dhoweyn iyo ixsaan falid Ayaa loo dardaarmay, maxaa yeelay hooyadii Ismaaciil dhashay baa ka dhalataa la leeyahay. Marka dad fog ayaa la tixgelinayaa. Macnaa waxaan ula jeeda waxaa weeye, qofka bani aadamkaa meeshuu kaa soo galaba, mar haddii cilaaqa samaysanto, cilaaqadaas xaq baa ka dhalanaya iyo xurmaa ka abuurmaysa. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa oo Xaakim uu warinayo: xusnu alcahdi min aliimaan. Aqoonta wanaagsan, qofka istaqaaneen, in aqoonta wanaagsan idinka dhexaysay la xifdiyo oo la hayo oo qofka aan la inkirin. Qofka istaqaaneen, waayo istaqaaneen oo idinkoo yar istaqaaneen, qofka noocaas ahoo aqoonta hore istaqaaneen, markii xoogaa la weynaado, la kala koro oo adduunka la kala galo oo midna faqiirtoobo, midna xoogaa uu lacag helo, in lays inkiro ma aha. Xusnu alcahdi min aliimaan, macrifada wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan in la xifdiyaahi iimaanka bay ka mid tahay. Nebigu sal slam xadiidkan qisuu lahaayo, Nebigu sal slam baa la yidhi ayaa isagoo Madiine jooga ayaa naag shayb ah, duq shaybad ah ayaa u timid. Nabi sal slam la kulantay. Nebigu waa ku farxay markay maarata arkay, wuu salaamay, wuu ag istaagay, xoogaa buu ku taahay, marxabeyn fiican buu nabi sal muujiyey. Marka Caaisha radiallahu canha ayaa waxay tidhi: oo naagtaanu maxay ahayd aad ku daahdayo xoogaaga maaragtay marxabaynta iyo soo dhoweynta iyo ay kaa muuqatay? Nabi sal slam wuxuu yidhi: naagtaani berigii Khadiija bay noo imaan jirtay, sal slam, berigii Khadiija bay noo imaan jirtay. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan, macrifada wanaagsan oo la ilaaliyaana iimaanka bay ka mid tahay, sal alayhi wasalam. Marka waxaan ka wadaa aqoontaas iyo dadka qaraabada la yaqaano iyo guud ahaan dadkaas xaqa isku leh in aad ka mid tahay oo aad maaragtay yani ay xaq kugu leeyihiin, horta waa inaad dareentaa. Midda labaad waxaa weeye, waa inaan fahmnaa in qof kastoo annaga naga mid ah uu xil saaran yahay. Qof xil la'aana ma jiro. Xilkaasu ha kuu yaraado ama ha kuu weynaado. Waatuu xadiidku ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin raaci baa ti. Macaan raaci waxaa la yidhaahaa qof wax loo diray oo waxa inuu ilaasho laga rabo, hadhowna wixii la su'aalaya baa la yidhaahaa. Marka guud ahaan dadka, gaar ahaan bulshada muslimka ah, qof kasta kaalin iyo xil ayaa saaran inuu ka soo baxo la rabaa. Marka waa inaa ogaataa xil baa ku saaran. Waxaa ummadda ku filan u tarahaya xilka ku saarna ka soo baxdid, ummaddan waa anfacaysaa. Marka horta waa inaad fahamtaa inaad kaalin leedahay, taasoo macnaheedu yahay cid kale ha fiirina, horta adigu isfiiri. Midda saddexaad, kaalintu iyo xilku wuu cuslaanayaa wakhtigan oo kale, markay maaragtay yani duruuftu adag tahay, ummaddu liidato, ee la kala daadsan yahay, baahidu badan tahay. Markaasoo kale xilka dadkaas aani fuulayaa wuu labanlaamayaa, wuu cuslaanayaa. Afaraad waxaa weeye, qof kasta xilka fuulahayaa awooddiisa iyo makaanadiisa iyo waxa Ilaahay siiyey ayuu ku jaango'an yahay. Oo ninkii maanta lacag haysta iyo ninkii faqiir ah isku xil ma aha. Ninkii madaxa iyo ninkii majaa isku maarata isku xil ma aha. Ninkii kaabaqabiila iyo ninkii caadiga isku xil ma aha. Ninkii ummadda la hadli kara iyo kii kale isku xil ma aha. Marka nin kastoo Ilaahay nicmo gaara uu siiyey, nicmadaa gaarkaaho lagu siiyey culays gaar ah iyo xil gaar ah ayay ummadda kaa saaraysaa. Haddaa xoolo leedahay, xoolahaaga ummadda waxbay ku leedahay. Haddaad weji leedahay, madax tahay, wejigaaga iyo madaxtinimadaada ummadda ku anfac, ilaa aakhiri. Shan waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay inaan dareenno Waxaa loo yaqaano almas-uuliya alfardiya can nafsika. Waana ku ceshay nuqdadan. Qofku waa inuu fahmaa mas-uuliyadda iyo xisaabta adduun iyo midda aakhiro qofka kelinimadiisa ayaa laga bilaabahayaa. Marka adiga badbaadadaada ayaa lagaa rabaa horta. Naftaada badbaadi, naftaada hagaaji, naftaada waxa Ilaahay ku farad yeelay ka soo bax, towxiidka saxo, caqiidada saxo, cibaadaadka saxo. Horta badbaadada naftaada ka bilow intaada meel kale aadin. Dadku waayahan dambe, siiba Soomaalida, qofku intuu tiisa dayaco ayuu maaragtay qolo ka fakaraya ama qabiil ayuu qof u hilinaya, ama dadka qaarkood waxa la yidhaha qaran ama ummad la yidhaha ayay qofku maaragtay. Waxaa arkaysaa naag aan xijaabnayn baa arkaysaa oo ka hadlaysa danta ummadda bay ka hadlaysaa, danta qaranka bay ka hadlaysaa. Oo hadda maandhi adaab xijaabnayne, adigaaba xijaabkii waajibka aan kugu ahaa baaba dayacane, horta jirkaaga naga qari, yaanu kugu dambaabin lafteennuye. Marka waxaa weeye qof intuu tiisa dayaco oo waajibkii basiidka ahaa iyo bilowga ahaa intuu dayaco, qofku inuu qar fuulo ma ah, ma loo baano arrinkaas. Wa ilaa qofka noocaas oo kale ah wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano alruwaybida, uu yahay macnihiisu qofka liita oo aan qiimaha lahayn oo arrinka caamka ka hadlahaya, qof aan diin lahayn, caqiide fiican lahayn, towxiid fiican lahayn, ahlu salaad ahayn, maxaanku rahaa qof maaragtay balwadayste ah, qof qaad iyo maxaanku rahaa sigaar dishay ah, qof aan tukan ah, naagaan xijaabnayn ah ayaa ummadda masiirkeeda u soo istaagaysa. Taas waxay tilmaamaysaa in ummaddaasi ay tahay ummad agoon ah inay tahay bay tilmaamaysaa. Marka waxaa weeyaan waa in laga bilaabaa almas-uuliya alfardiya, qofku naftiisa badbaadadeeda ha ka bilaabo. Waxaa qabriga gelayaa qolo maaha, qabiilna maaha, qaranna maaha. Waxaa qabriga gelaya waa qof baa le qof halkaas qaaf baa qabri gelaya. Amaa qaafka qolada iyo qaafka qabiilka iyo qaafka qaranka midna qabri kula geli maayo. Marka intaad meel kale aadin, horta naftaada ka hadal oo naftaada badbaadi oo maaragtay xaqullaahi calaa cibaadihi ka soo bax. Midda lixaad waxaa weeye waa inaad ahaataa kun fardan saalixan aw cudwan saalixan fi lmujtamac. Fardi saalixa, yani ximin wanaagsan ummadda ka noqo. Bulshadu waa xibno, xibnahaas kuwa wanaagsan yihiin, kuwana xun yihiin. Xibinta wanaagsan waa inay ahaataa. Xibinta wanaagsan khayr bay keenaysaa, ummadday anfacaysaa. Haddaan isweydiinno dhibka Soomaalida gaar ahaan, dhibka muslimiinta guud ahaan, wuxuu ka bilaabanayaa maxay tahay? Wuxuu ka bilaabanayaa qof xun buu ka bilaabanayaa, meel kale maaha. Qof xun baa wax kharibaya. Qof xun waa wasiir xun, waa madaxweyne xun, waa tagsiilo xun, waa dukaanley xun, waa dhakhtar xun, waa fadhi kudirir xun, kulli waa soo gelayaan. Qof xun ayaa wax kharibaya. Marka waa inaad ahaataa qof fiican, waa inay ahaataa fard saalix, waa inaad noqotaa. Marka fardiga saalixa waa fardiga akhlaaqda leh, waa fardiga dhowrsoon oo ummadda maalkeeda ka dhowrsoon, ummadda dhiiggeeda ka dhowrsoon, ummadda sharafteeda iyo magaceeda ka dhowrsoon. Kaas baa loo baahan yahay. Waa qofka ka dhowrsoon xoolo uusan lahayn, waa qofka ka dhowrsoon mansib uusan lahayn ama uusan mudnayn, oo inuu iska ilaaliyaa. Waxa ummaddan kharibay waa qof xoolo uusan lahayn raadinaya, jago uusan mudnaynna u ordahaya, ayaa facee naga reebay haddaan Soomaali nahay iyo guud ahaan muslimiinta. Marka waxaana anfacaya waxaa weeyaan inaad ahaatid fardun saalix, waa inaa ahaataa qof dhowrsoon, waa inaa ahaataa. Nabigu sal l slam xadiidkan uu Muslim warinaayo, Wuxuu ku leeyahay, waa xadiis dheer, wa ahlu ljannati alaaa, dadka ahlu jannaha ahi waa saddex, macnaa saddex kooxood baa ka mid ah ama saddex sifo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida kow, duu sultaanin muqsid mutasadiq muwafaq, nin madax ah oo cadaalad le ah, cadaalad leh, ixsaan fala, tawfiiqda la waafajiyey, ninkaas ahlu janno weeye dalaq. Midka labaad, wa rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim, qof naxariista oo qalbi jilicsan, una qalbi jilicsan qof kastoo muslim ah iyo qof kastoo qaraabo ah u qalbi jilicsan. Waa tilmaam muhim ah, qof muslimiinta u naxa inaad tahay, qof muslimiinta u tura inaad tahay. Wa rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim, qof kastoo u tura u naxariista muslim kasta iyo qaraabo kasta. Saddexaad waxaa weeye wa cafiifun mutacafif duu ciyaal, iyo nin dhowrsoon isna dhowra, duruuftuna ku adag tahay. Duu ciyaal, carruur badan buu leeyahay, masruuf badan baa laga sugahayaa, maca daalika waa nin dhowrsoon weeye. Ninkaasi caadi ma ah. Qof duruufta ku adag tahay, dadka muslimiinta xoolahoodana iska ilaalinayaa, qofkaas qof qaali ah weeye. Waa qofka loo baahan yahay maanta kole na anfici lahaa weeyaan. Kuwa aan duruufo haysan oo iska ladan ayaa wax deeqa lala'yahay, waa mushkilo weeyaan. Wa cafiifun mutacafif duu ciyaal, qof dhowrsoon isna dhowra asagoo duruufta ku adag tahay oo ciyaal badani daba joogaan. Marka haddaad tahay madaxna, sifada cadaaladda iyo tawfiiqda iyo ixsaanka ku dadaal. Haddaad madax noqonina, waxaa kuu furan inaad ahaatid qof muslima oo muslimiinta u tura, una naxariista, una qalbi jilicsan. Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Toddoba waxaa weeye waa inaad ahaataa muslixan ligayrika. Kii hore wuxuu ahaa saalixan, adigu wanaagsanow. Tan waxaa weeye dadka wanaaji, dadka wanaaji. Waxaa ka bilaabaysaa qoyskaaga wanaaji. Qoysku waa warshadda dadka soo saara. Waxa la sameeyo oo la sanceeyo insaanka u khatarsan baa la yidhi. Annaga dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo ayaa nala weyn, waxaas waxba maaha. Waxa la sanceeyo insaanka u khatarsan, u dhib badan, u wakhti dheer, u mucaqadsan, waa hawl aan dhammaanaynin. Marka insaankoo la hagaajiyo oo warshad ka soo baxa wanaagsan waa waxa loo baahan yahay. Walidaalika haddii qoysku noo hagaago, dad fiican baa noo soo baxahaya, madax fiican, wasaro fiican, macallimiin fiican, dhaqaatiir fiican, qof kastoo fiican qoyska buu ka imaanaya. Waxaa laga sheeganayaa maantay oo wax kharibahayaana waxaa laga yaabaa inay qoys fiican aysan ka imaanin ama tarbiyada ka xumaata laga yaabaa. Walidaalika qoyska islaamkeenu culays buu saaray in la hagaajiyo. Xilka ninka ayaa la sheegay, xilka naagta dumarka ayaa la sheegay. Xadiidka hadda aan sheegayey oo xadiid la yidhaah xadiid almas-uuliya, kullukum raacin ka hadlayey, waxaa ka mid ahaa waalrajulu fii ahlihi raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Waxaa ka mid ah waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciyatun wa mas'uulatun can raciyatiha. Labadaas si gaara baa loo sheegay. Guriga hawl adag baa taalla oo culus. Walidaalika waa hawsha keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka guriga jooga uu ka fududeeyo xaqa uu ku lahaa. Jimco lagama rabo, jamaaco lagama rabo, maxaa looga cafiyey? Waa hawsha ay hayso weeye. Meel bay nooga aadan tahay. Haddii la yidhaaho soo aad jamaacada, soo aad jimcaha, gurigaa dayacmahaya. Marka hawsha culayska ay leedahay, cibaadadii Ilaahay baa laga fududeeyey. Walidaalika waa in la fahmaa yani qoyska iyo guriga qiimaha uu leeyahay. Haddii insha waqti loo helo ama cid kale inshaa baa sheegi doontee, tarbiyada carruurta iyo guri sida loo hagaajiyo In duruus badan laga qaataa loo baahan yahay. Salaadii xoogaabaa noo toosa noo bilaaban bayla tahay, caqiidadii waxbaa laga sheegsheego, xoogaa waxbaa la akhriyey, axkaamtii soonka iyo waxbaa la sheegsheegay, laakiin axkaamtii guriga iyo qoyska iyo dhaqankiisa iyo tarbiyada carruurta waxaan filaya in duruus badan u baahan tahay bay ila tahay. Marka insha Allah in baabkaa la furo oo duruustiisa la qaato, loo soo xaraysto waa loo baahan yahay. Waxaan ula jeedaa marka almuhim gurigaaga inaa hagaajisid baa ka bilaabaysaa. Waatay aayaddu: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftaada iyo ahalkaagaba ka ilaali. Badanaa waalidiintu waxay ku dadaalaan carruurta masaariiftooda bay ku dadaalaan. Wax ma cunayn wiilku maanta, ma quraacday baa la leeyahay, laakiin wiilku ma tukaday armaa la odhan baa laga yaabaa. Garamaysid. Marka waxaa weeyaan yani xilka aa iska saaraysid ama aan iska saarayno carruurta masaariiftooda iyo cuntadooda iyo caafimaadkooda mararka qaarkood iyo cayaartooda. Mararka qaarkood carruurta in kubad loo soo gado ay ku cayaaraan marka iidda la gaaro, xoogaa mararka qaarkood kharash baa la geliyaa ila tahay. Marka almuhim waxaa weeye in saas oo kale la saaro culays carruurta aakhiradooda iyo jannadooda iyo naartooda iyo cibaadadooda waa in laga fekeraa oo culayska la saaraa. Waxaa kaloo ah ku daraysaa insha hagaajinta in mujtamaca aad khayrka loo sheego, waxaa loo yaqaano alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa shay muhiim oo qaali ah. Culammada qaar baa yidhi haddii arkaanu islaamka lix laga dhigi lahaa kana ahaan lahaa. Arkaanu islaamka soo shan ma aha, haddii lix ahaan lahaayeen waxaa ahaan lahaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, culayska uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay iyo aayadaha ka hadla. Marka in ummadda wax loo sheego, xumida laga reebo, macruufka la faro waa shay muhima weeyaan. Iyo guud ahaan dacwada dadka khayrka loo sheego, dacwadaasay khayrka la sheegayaa in la yidhaaho haddii middaas culammada nooga aadane, anugu maxaan aqaanaa sheegaya, anugu maxaan aqaanaa sheegaya. Waxaa la sheegayaa cilmi akhri laguma odhan, waa inaa kala fahamtaa. Cilmi akhri laguma odhan, cilmiga culammada akhrinaysa, laakiin wanaagga waa taqaanaa. Salaadda la tukan soo ma taqaanid, qofkan tukan u naseexee. Balwadaha iyo sigaarka iyo qaadka iyo qurunka soo xaaraan maaha, soo qurun maaha, uga naseexee. Marka wax sheegiddu iyo cilmi akhrintu waa kala labo, waa inaan kala fahamnaa. Cilmi akhrinta culimmadii insha Allah waa idiin joogtaa, laakiin wax sheegidda iyo naseexada iyo macruufka la isfaro, xumada la iska reebaahi, cilmi badanoo kulli aan naqaano weeyaan. Nabigu sal sl asagii lahaa balliquu cannii walow aaya, dadka iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Marka wax sheegiddu yaraysi ma lahane, in meesha laga kaca la rabaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo bulshadu ay kaa sugaysaa waxaa loo yaqaano annasiixa. Nasiixa macnaheedu in qofka loo nasiixayo wax loo sheego keliya macnaheedu ma aha. Waxaa weeyaan qofka oo dantiisa loo sheego, qofka oo dantiisa laga shaqeeyo weeye, qofka oo loo hagar baxo weeye nasiixada macnaheedu. Waxaa soo gelaysa qofka oo war waxaan ku anfici mahayaane iska daa, waa naseexo. Waxaas hagadan qiimo ma lehe, waa naseexo. Daawadaas waa dhacday iska daa, waa naseexo. War gaarigan waa laga fiican yahay iska dhaaf, waa naseexo. Waxaa naseexo weeye qofka oo dantiisa loo sheego. War meesha waa lagu halaagsameeyey tahriibka la yidhaayo niyahow laynkaas waa qarxaye, waxaa yeelaysaa iska daa, lafteedu waa naseexo. Marka qofka oo dantiisa laga shaqeeyo loo sheego ayaa nasiixo la yidhaaha. War ninkaas wax ku darsanin, waa nin maxaanku dadka dhaco maxaanku lahaa ilaa aakhirihi, nin xoolihiisu xalaal yihiin maahane, waa naseexo. Hadduu wax kaa gadanayo inaad tidhaahid war waxayga waa laga fiican yahaye, xoogaa baryahan waan kala daadsanahaye, dukaan hebel baa fiicane, dukaankaas aad, waa naseexo. Ma yeeli kartaa? Aniga hayga gadan, waxayga waa laga fiican yahay, ninkaasa alaab fiican hayee ka doono, naseexo weeye. Waa waxa loo baahan yahay weeye. Jagadan aniga ma mudni, ninkaasaa jagadan mudan oo iga cilmi badan, iga aqoon badane, asaga ha la siiyo, waa nasiixada lagaa rabo. Ma lagaa helaya?
Xamar waxa laga yaqaana waxa la yidhaaho lacag waa qaadasho, lacag waa qaadasho. Macnaa waxa weeyaan mar hadday geedu gacanta soo gasho bas weeye, ma xalaalba ma xaaraanba, ma garatay? Waa qaacidooyinka soo baxay intii la baaba'sanaa waxaa soo baxay qaacidooyin cajiib laha soo baxay. Waxaa ka mid ah lacagi waa qaadasho bay ku leeyihiin. Wax la yaab la weeyaan, war xalaal may tahay, war ama qofka la iska leeyahay la fiirin maayo. Waatuu xadiidku ahaa addiinu annasiixa, diinku waa naseexa. Diinku waxaa weeyaan wax kastoo wanaagahoo laga shaqeeyo. Qulnaa liman qaala lilaahi walikitaabihi warasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Dadka muslimiinta dadkooda madaxda ah loo naseexeeyo oo khayrka loo sheego, wanaagga loo tilmaamo, waxa wanaagsan lagu toosiyo oo talada fiican la sheego baa loo baahan yahay. Caamata naasi sidoo kale wey, ayagana waa in loo naseexeeyaa oo dantooda loo sheegaa. Dhakhtarku waa inuu yidhaahaa war aniga niyo cilmigaas aa sheegaysa niyahow anu cudurkaaga ma garanaayo, ma garata, waa fiifiirshay baabkaaga ima bixin, soo garamaysid, dhakhtar hebel niyahow aad, waa inuu yidhaahaa hadduu naseexaynayo. Ee inuu yidhaaha waa la gartay waxaaga saasay noqonaysaa, uu jawaan maarata daawa u qoro, naseexo maaha. Waa inuu yidhaaha niyahow baabkaagana ma garan, cudurkaaga maaragtay ma hayo, bal dhakhtar hebel uta ninkaasa takhasus ku leh. Waa naseexa weeye. Waxaa kaa bi'i mahayaan insha Allahu tacaala, darajaa ku helaysaa, waa lagu qiimeynayaa inaad runlow tahay baa la garanaya, markaasaa lagu imaanaya, laga cararin baa lagu imaanaya. Haddaad tidhaahda niyahow cudurkaaga ma fahmin oo dadku ogaadaan inaad run sheegaysid, kaa carari mahayaan, waa kuu imaanayaan. Laakiin maalintii jawaan dawaa a qortid oo ceebtaadu soo baxdo oo qofkii loo qoray ku xanuunsado, xagee gelaysaa? Xadiidkan asna macruufka oo Muslim uu wariyey, uu ka wariyey saxaabiga caanka ahaa la odhan jiray Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radiallahu canhu, wuxuu leeyahay Nabi sal ly slam ayaan waxaan kula mubaayacooday kada kada wannusxa likulli muslim, in aan qof kastoo muslim ah dantiisa ka shaqeeyo baa Nebiga sal alla alay wasalam kula gala baycuu yidhi. In qof kasta muslim ah aan wixii dantiisa u sheego ama kaga shaqeeyo. Marka muslimiinta dantooda laga shaqeeyo baa ku sugaysa. Kan walaalkaa ah ama qaraabadaada ah ama qabiilkaaga ah oo jago uusan lahayn raadinaya, inaad tidhaahid ummadda ka fadhiiso waryaa baa lagaaga rabaa. In loo sacabtumo maaha. Ummadda ka fadhiiso, waa ku aqaanaaye, waxa ma geshid waxna ma goyside, meel fadhiiso in la yidhaha loo baahan yahay. In la yidhaha wiilkii soo baxay weeye, haddaan asaga la siin meesha waa luu kala tegahayaa, meesha looma dhamma. Maxaa yeelay in adeerkay waxaa lama siinin, waxaa socon mahayaan. Waxaa loo baahan yahay wanusxu likulli muslim. Ummaddan danteeda waxaa weeye in hebel loo dhiibo weeye. Adiguna walaalow waa ku dhaqaaleynaynaa, annagaa qaaraan ku aruurinayna, guri baan kuu dhisaynaa, ummadda muslimkaa ha kaa ammaan hesho inaad tiraahid baad la rabaa. Sideed waxaa weeye kun naafican, mid ummadda anfaca noqo, ummadda waxtarkeeda ha lagaa helo. Waxtarkaasi muxuu yahay? Manaa lacag haysta. Waxtarku lacag keliya maaha. Xadiidkan ba ku cadday, slam wuxuu leeyahay markii waagu bariyo qofka muslimka, qof kasta, xibin kasta oo waa bariisata sadaqa laga rabaa. Xalaa seexatay, waagaa kuu bariyey, caafimaad baa heshay, maasha Allahu tacaala, sadaqaa lagaa rabaa. Sadaqadaas waa mahadna maaratay, waa shukri weeye. Ummaddaa kugu leh tasbiix, taxmiid, cibaado, salaad waa laga rabaa. Waxaa ka mid ah watacdilu bayna itnayni sadaqa, laba qof oo ishaysata oo loo garsoora waa sadaqo. Ummaddeenna meeqaa ishaysata oo la kala bixi laayahay? War ummaddayaa kala saara. Ummaddan cid kala saartay u baahan tahay oo sadaqaysata. Waalkalimatu ayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Maxaan u baahi badannahay? Kelimad wanaagsan oo ummadda dejisa oo xasilisa oo qalbigeeda maxaanku rahaa aan farxad gelisa oo dagaalka maxaanku rahaa aan oogin oo dabka damisa Aada u baahanna kelimooyin maaragtay dagaal oogahaya oo dadka isku dirahaya oo balaayo hurinaya ma loo baahna. Alkalimatu ayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqo, aakhira ku anfacaysaa, ummadda waa anfacaysaa, waa samayn kartaa. Tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa, waddada oo quranka laga qaado sadaqa weeye, waana samayn kartaa. Wa amrun bilmacruufi sadaqa wa nahyun can ilmunkari sadaqa. Kulli sadaqa, waxaasoo sadaqa baa kuu furan, garanmaysid, ummaddaa kuu baahan. Marka ummaddaada kelimad wanaagsan baa ku anfici kartaa, ummaddaada cadaalad baa ku anfici kartaa. Xadiid kale wuxuu leeyahay uu Bukhaari warinayo, 40 khasla, 40 xaaladood baa jirta. Aclaahunna maniixatu alcanzi, waxaa u sarrayso u qiimo badan ri laysmaalsiiyo. Mataqaana maalsiin macnaa waxa qofka oo neefka arigaa la yidhaaho soo maal oo caanihiisa ku intifaac kadibna soo celi, ayaa u sarraysa, inta kale ka hooseeyaan. 40 khasla aclaahunna maniixatu alcanzi, maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha rajaa'a hawaabiha wa tasdiiqa mawcuudiha ilaa adkhalahu allaahu biha aljanna. Ma jiro qofku camal falay mid ka mid 40-kaa shay oo neef ari oo laysmaalsiiya u sarreeyo, inta kale oo ka hoosaysaaye, qofkii ku camal falay mid ka mid ah asagoo ajarkeeda raba oo maaragtay maxaanku raja maarata sawaabteeda rajaynaya, qofkaas jannuu gelaya. Magarate? Marka wax tiro badan oo sadaqaah oo maaragtay oo manaafica ayaa kuu buuxa. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ah oo niyadda loo dhiso, ama sida xadiidku leeyahay idkhaalu suruur, qofka oo qalbigiisa laga farxiyo waa sadaqo. Qofka oo la salaamo, assalaamu calaykum, baryahan salaantii waxay noqotay waxaa la odhan karo qaraabakiil bay noqotay, salaan qaraabakiil ah. Mataqaanaa macnaheed? Qofkaa taqaanin salaan, midkaadan aqoonina iska agmar oo yaa ku idnin agmartid. Qofka muslimka ah oo kaa hor yimaada waa salaamaysaa, ama aqoon ama ha aqoonin. Salaanta qaraabakiilka ah waa in laga baxaa. Salaanta waa xaqulmuslim cala almuslim wey. Salaantii iyo sheekadii kulli waxay noqdeen qaraabakiil bay noqdeen. Ummadda Soomaalidu meesha ku badato way kala fadhiisataa, markaasay isxantaan. Ma loo baahna. Dad issalaama oo wada sheekaysta oo qalbiga farax geliyaa loo baahan yahay. Xadiidkan wuxuu leeyahay Muslim warinaayo, laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Macruufka waxna ha yaraysanin, macruufka lama yaraysto, walow haba ahaado in qofka walaalkaa ah aad kula kulantid weji furan. Waa macruuf, waa sadaqo, waa farax weeyaan. Xadiid kale ayaa ahaa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Qofka walaalkaaga ah oo wejigiisa aad ku dhoolla caddaysaa waa sadaqo. Dhoolla cadday lacag bay joogtaa waa kaas. Laakiin kala sheegaya waxaa weeye akhiika, akhuuka, akhiika, midkaasi kan qaraabadaada ama aha, waa akhuuka almuslim baa loo jeedaa. Qofka walaalka muslimkaa salaam buu kugu leeyahay, dhoolla caddayn buu kugu leeyahay, weji furan buu kugu leeyahay. War intaa ha lagaa helo. Haddii xoolihii lagaa waayey oo qaaraankii lagaa waayey, wejiga furan iyo maxaan ku dhaha kelimadda wanaagsan iyo hay maxaa lagu baryay iyo maaragtay khayr Allaha ku siiyo, maarata waa loo baahan yahay. 9, haddii aadan waxba anfacaynin, wax kastaa dhici kara moogta, haddii anfacaaga la waayey oo waxtarkaaga la waayey, dhibkaaga ha laga ammaan helo. Halkaasaana ugu dambaysa. In lam takun naafican falaa takun daaran linafsika walaa ligayrika. Haddii anficii lagaa waayey oo maaragtay xataa xadiista qaar taale, yani qaar baa odhanaysa, haddii xataa qofku awoodi waayey inuu weji furan laga helo, waxbaa kugu dheggan, qalbigaa lagaa fadhiyaa, waxay yihiinba wejigaagii waa furmi waayey, waa mushkula moogta, see la yeelayaa? Marka baab kalaa kuu furan, weli baabka iyo jaaniska lagaama xirin. Waxaa weeyaan sida xadiidkan uu leeyahay Muslim warinaayo, uu ka wari Abidar, takufu sharaka can innaas.
Takufu sharaka can innaasi fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsika. Dadka ayaa shartaada ka ceshanaysaa. Lacagtii lagaa waa, maaragtay, sadaqadii lagaa waa, neefkii maalsiinta ah lagaa waa, macruuf farid lagaa waa, munkar reebid lagaa waa, weji furan lagaa waa. Haye, soo maaha? Waxaa yeelaysaa, nin yahow, shartaada aan ka ammaan helno. Intaaba samayn kartaa. Takufu sharaka can innaasi fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsika. Naftaada u baahanba in shartaada laga badbaado, adaa u baahan, oo ilaa naar baa gelaysa. Marka waxaa weeye oo loo baahan yahay in ummadda sharta laga ceshado. 10, insaanku xibno badan buu leeyahay, gacan buu leeyahay, lug buu leeyahay, wax badan buu maarata uu ku qaban karaa. Laakiin wakhtiga fitnada iyo burburka iyo dagaalka, xibinta u khatarsan waa carabka wey. Marka carabkaaga wanaagga u isticmaal, shartana ka celi. Maxaa yeelay kelimad baa dagaal keeni karta oo dab hurin karta oo dad lagu layn karaa. Marka carabka oo la ilaaliyo oo wanaagga loo isticmaalo oo sharta laga celiyo, wakhtigaanoo kale aad buu noo anfacahaya. Ee waxaa yeelaysaa ummaddaada ku anfac, ummaddaada ugu khidmee in carabka wanaagga u isticmaashid. Waxa hadlahaya oo idaacad fadhiya ama TV fadhiya ama joornaal iyo maxaanku website wax ku qorahaya ama makhaayadaha iyo fadhi kudirka waxa la yidhaha fadhiya, waxaasoo dhan dabkaa shidmahayaa wuxuu keenayaa burburka iyo dhiigga iyo heshiis la'aanta iyo dhibaatada, waxaas baa keenaya. Haddii la aamusi lahaa ee la cawdubillaysan lahaa, khayr baa la heli lahaa. Nin ka mida ducaadda ka mid ah ayaa Xamar tegey, aduu bil ka hor bay ahayd. Markaasuu dhegaystay waxaa Xamar ka yani maaragta ka hadlaya oo ka daaran idaacad ah, bow, waxbaa yeeraya. Wuxuu yidhi, haddii idaacadahan 20 beri keliya ay aamusi lahaayeen, buu yidhi, waddankan, wuxuu yidhi, nabad bay ahaan lahaa. 20 beri keliya haddii idaacadahan la aamusin lahaa, Muqdisho, wuxuu yidhi, nabad bay ahaan lahayd. Maxaa yeelay nin raadinaya wax dhacay buu raadinaya. Haddaysan waxba dhicin maalintaas waa ciil qabaa, maxaa yeele wuxuu sheega ma hayo. Marka nin wax dhacay raadinaya, wax dhacay buu raadinaya, waa mushkilo. Wixii dhacay oo yaraa ayaa la baahinayaa, meel kasta la geynaya. War inaysan xataa waxba dhicin, haddii xagga wax ka dhaceen, inta meeloodoo aysan wax ka dhicin soo wanaag maaha. Marka khabar waxa weeyaan wax dhaca bay ku leeyihiin, wax la yaab la weeyaan. Marka waxaan ula jeedaa carabka oo la aamusiyo, sharta laga aamusiyo, khayrka loo isticmaalo, ummaddan way kaaga baahan tahay. 11, ashafaacatu fi lkhayr, in khayrka loo ergeeyo. Dhib badan baa jira, qofaa wax tabanaya, qofaa wax ka maqan yihiin, qof baa dulman, intaa waxun baa la sheegayaa. In dadka khayrka looga ergeeyo oo wanaagga la isgaarsiiyo oo kii baahan loo hadlo oo kii dulman la difaaco oo ummadda maaragtay maxaan ku lahaa maaragtay tabarta maaragtay daran dadka loo sheego, waxaa la yidhaha ashafaaca baa la yidhaha. Waatuu xadiidku ahaa ishfacuu tu'jaru, dadka ka ergeeya, dadka maxaanku rahaa aan waxooda cadaysan karin ha loo ergeeyo, ha laga ergeeyo, ha loo hadlo si ajar loo helo. 13, waxaan ka wadaa 12, altacaawunu maca ahli alkhayr. Adduunkan dad badan oo khayr wadaa jira oo maslaxad wada, ama culummo ah ama odayaalah ama dad kala. Dadka khayrka wada ku biir, ayaga wax ku tar, ayaga wax ku biiri, kuwa sharta wadana iska ilaali. Waxaa la yaab la maantay qof kasta dad buu helahayaa. Ninkii dagaal oogahayaa oo balaayo sheegahayaa meel buu fadhiisanayaa, hoteeluu kariisanayaa, warbaahin buu u yeeranayaa, balaayuu abuurahayaa. Saas weeye, saasay ahayd, looma dhamma, waa dagaalamaynaa, waxbaan ka qabnaa, ma ogolin, socon mayso, bawuu u akhrinayaa. Marka dadka noocaas oo kale ah oo wax abaabulahaya Oo ka shaqeeya sharta laguma biiree. Kuwa khayrka sheegahaya waa la heshiiyey, waxbaa loo taray, lacag baa la aruuriyey, dad baahan baa wax la siiyey. Khayrka noocaas oo kalea wax ku darso. Waxaa soo raaca markaanoo kale waxaa loo baahan yahay in la barto fiqhiga. Markii dhibaata dhacda fiqhi gaaray leedahay oo loo yaqaano fiqhulmasaa'ib baa la yidhaaha. Markuu dhib dhaco see la yeelaa, see loo daaweeyaa, goormaa la hadlaa, goormaa la aamusaa, warkee la baahiyaa, warkee la iska dhaafaa, cilmiguu u baahan yahay. Marka inaad baratid fiqhiga iyo axkaamta wakhtiga dhibaatada waa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah wixii dhaco weyn oo muhim ah, dadka maslaxadda leh, maslaxadda wada, cilmiga leh, aqoonta leh ayaa looga dambeeya oo loo sheega. Sida aayaddu ahayd, waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Kuwa munaafiqiinta ahoo inkaar wada maaragtay karqabayaasha ah, haddii war uu yimaado muhim ah ama ku tacalluqa dhibaato iyo dhiilo iyo maaragtay iyo amni xumo sheegahaya ama wax noocaas oo kalea, way fidiyaan. Balaayaa dhacday, waa la soo socdaa, ka baxay, ilaa akhir bay odhanayaan. Marka laakiin yani waa khaladoo waxaa loo baahan yahay walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna minhum. Nabi sal sl loo celin lahay iyo kuwa arrinka u saaxiiba oo cilmiga u saaxiibka, waxaan meesha u socdaan iyo dhabtooda waa la fahmi lahaa, meesha fiicanna waa laga abbaari lahaa. Marka baro fiqhiga wakhtiga masaa'ibta ah. Waa inaa ilaalisaa arrimaha istiraatiijiga ah. Waxyaala badan baa la isu khilaafi karaa, laakiin waxa istiraatiijiga ahoo biyo kama dhibcaanka ah in la waardiyeeyo wey. Ummaddan arrimo lama taabtaana bay leedahay. Wax kastoo aa qabanaysaa yani arrimahaas istiraatiijiga ah inay u shaqeeyaan baa la rabaa, ay u adeegaan baa la rabaa. Arrimahaas istiraatiijiga ah oo ummadda muslimka ah in xaggooda loo riixaa la rabaa, la gaarsiiyo, loo dhammaystiro, aan laga burburin baa la rabaa. Waa saddex shay aniga aragtidayda oo saddex miim ku bilaabanaysa. Ummaddan muslimnimadeeda waa istiraatiiji, waa shay macnaha loo aayahayo lama taabtaanta oo loo socdo wey. Ummadda muslimnimadeeda wax lid ku ah laguma ogola. Ummadda midnimadeeda wax lid ku ah, ummaddan kala dhantaalahaya, kala burburinaya, laguma ogola. Ummadda madax bannaanideeda iyo inay noqoto ummad tashata ayadana ha isku taaban. Waa saddex miim marka: muslimnimada ummadda, midnimada ummadda, ummadda madax bannaanideeda. In ummaddu ay ayadoo tashato, haddii ummaddan loo talinayo weliga la heshiin maayo. Marka ummaddan waxyaala istiraatiijiga ah oo muhimka ah oo maaragta haddii ay burburaan ummadda la waayahayo ha isku taaban. Ugu dambayntii, waxaad awooddaa inaad isticmaashid hub khatar ah oo qaaradaha iskaga gudba ayaa jira. Hubkaas waxaa weye adducaa. Hub khatara weeyaan, waa tallaabahayaa, wax celin karaa ma jiraan. Maxaanku rahaa, waxaa adducaa, in ummadda loo duceeyo, Allah subxaana wa tacaala la baryo, loo tadaruco, gacmaha loo hoorsado, masaa'ibta xataa laga qunuudo, in la qunuudo oo Ilaahay la baryo subxaana wa tacala in ummadda dhibka uu ka qaado, waa shay loo baahan yahay. Marka in ducada la ilaabo oo qof wuxuusan awoodin isku mashquuliyo ma ahane, ducadu waa hub maaragtay meel kasta ka tallaabahaya oo aad loo isticmaala loo baahan yahay. Nabi slam ayaa isticmaalay, saxaabada isticmaashay, salafka saalaxa isticmaalay. Marka adducaa, in ummadda loo duceeyo, Allah subxana wa tacaala la baryo, ummaddan way u baahan tahay ee adigoona isticmaal hubkaasna yaan la yaraysanin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.